Hantidii ummaddana waad urursatay, Jabuuti baad ku sii socotaa malaha, laakiin dad baad sii gubaysaa. Waxaan ku leeyahay edhade adeeroo intaad haysta qaado iskaga tag.
Qof kasta oo Garxajisa oo Isaaq xabad ku ridaana waa shahiid, ehlujanna weeye. Ninka baqaana waa ehlunaar.
Haddaad ka tegi weydo meydkaagaa yaallo, dhacaankaagii baa yaalla.
Waar gala dagaalka, soo diyaar uma tiidin? Xaq weeye jihaadkuya gala.
Anigoo daadaasi dagaalka waan gelaya, buurtaan gelaya.
Samaroonna waxaanu leenahay isxoreeya, annagoo xorriyaddaannu ku dagaalamaynaa, nin walbana wuxuu ka heluu leeyahy.
Baqaynaa wixii horaad gashayna waa dembigiisa waa lagugu qaadaya, waxa dambana waa lagugu qaadaya.
Raggana waa raggii dalkan xoreeyey. Muusow yay kula fududaan raggaa buurta fadhiya maanta hal dabala. Anigoo daadaasi dagaalka waan gelaya, buurtaan gelaya. Maanta dalkii dagaal baad u iclaamisay, waanu dhacayaa. Hantidii ummaddana waad urursatay, Jabuuti baad ku sii socotaa malaha, laakiin dad baad sii gubaysaa. Waxaan ku leeyahay edhade adeeroo intaad haysta qaado iskaga tag. Haddaad ka tegi weydo meydkaagaa yaallo, dhacaankaagii baa yaalla. Waxaanan ku leenahay dagaalka waanu gelaynaa. Buurta nimanka joogow diyaargarooba, dalka dagaal buu ina Biixi u iclaamiyey, dagaalkaasaynu gelaynaa. Waanu idin barbar taaganay, hiilyahooba waanu idinla barbar taagannahay. Ciidanka Gooja Cadda laga soo guray ee 7da bilood dhufayska ku jiray ee gebigoodaba maskax faradka qaaday aan nin seexdayba lahayn, waxaanu leenahay ciidankaana war halka laydinku wadaana waa dagaal, halka laydinka soo saarayna dagaal baa ku joogteen, xabad baa dhafoorka laydinkaga hayay, halka laydinku sii wadaana dagaal xabad baa taalla. Waxaanu leenahay ka fiirsada, ku biira haddaydaan reerihiinnii qabanayn, ku biira ciidanka xaqudirka ee dulmidiidka ah. Dalka dulmi baa ka socda, cadaaladdarraa ka socota. Waxa buurtaa lala tegan waa cadaaladdarro, cadaaladdarradaana waxa lagu suurinayaa qori caaradii. Dalku dagaal buu gelayaa. Intii yareydee maanta aynu ku soo dhimannay ee 32-ka sannood aynu maaweelada ku haynay ee carruurta isnaay ku korsada ee iskuulka kaga saara, Muusaa baabi'iyey, waanu la baabi'inaynaa. Annaguna go'aan baanu qaadannay. Haddaad Jabuuti u carari layd iyo haddii tigidh ladhani kuu go'an yihiin, waxaanu ku leenahay diyaargarow Muusow, waa inoo dagaal. Shalay baanad go'aan gaadhay, shalay baad iyadoo aad dhafoor taabanayso nimankaa mucaaridka xisbiyada wata iyo beelle colowga, beeshan aad la colowday, dee colaad beeleed baa ku hayso, cuqda 7 awoowa baa ku haysee. Shalay baad dhafoor taabashadii u dambaysay qorigii xabadda sii gelisay, annana waanu kula qaadanay, waanu kula qaadanay. Cidda bololad qabanaya ma jiro. Ninkii ku ladaabaha ku luufuufo ilaa 60-kan la xaamiday. Go'aan baanu qaadanay, dagaal waa dagaal, waa dagaal, waa dagaal.
Waxaa muuqatay reer Sheekh Isxaaq in Garxajis kursiga yimaado iyo dalku inuu dumo, inay jeclaadeen dalku inuu dumo, sababtoo ah dee lama waayin aragti waddaneedi ku dheehantoo tidhaahda Muuse waad khaldantay tidhaahda lama waayin, laakiin gowse abeeso gun ka xidhiidhsan. Annagu waxaannu leennahay jaa'a alxaq wasaqa albaadil, xaqii baa yimi. Jabhadda dulmidiidii gashay, dulmidiida gacanlibaha joogtana 100% baannu haddaannu nahay dhallinyarada iyo odayaasha Garxajis aannu taageersannay, waana shahiidiin. Qof kasta oo Garxajisa oo Isaaq xabad ku ridaana waa shahiid, ehlujanna weeye. Ninka baqaana waa ehlunaar. Waxaannu shacbiga reer Somaliland u sheegaynaa inaannu dagaalka diyaar u nahay. Diyaar waar gala dagaalka, soo diyaar uma tiidin? Xaq weeye jihaadkuya gala. Waxaannu u sheegaynaa cidda aannu la dagaalamaynaana maamulka weeyaane, ma aha beelaha. Awal la dagaal uma hayno, Habar Jeclana dagaal uma hayno. Waxaannu la dagaalamaynaa waa sistamka jira. Reer Laascaanoodna xaq bay ku dagaalameen. Samaroonna waxaanu leenahay isxoreeya, annagoo xorriyaddaannu ku dagaalamaynaa, nin walbana wuxuu ka heluu leeyahy.
Allahuma salli sallam wabarak caleyh. Waxaanu leenahay annagu hooyooyinkii annagoo dal tog dheera waxaanu ka hadlaynaa xabad baana soo dishootay, qaxii baanu gallay, waanu qaxnay, qax labaad geli kari mayna. Madaxweynow, Laascaanood baad qaxisay, Laascaanood baad qaxisay oo balanbashay gobolkii dhammaan, rag iyo dumarba waa ku madheen, gees buu u go'ay, gobollada kale u tudh. Ilaahay ka baq, adiga iyo inakahinba Ilaahay ka baqa.
Iyo Saleebaan Gaalba, Ilaahay ka baqa. Haddaydaan Ilaahay ka baqin, dee raggu waa isxiniya taabanaya. Annagu waxaannu leenahay labadiinuba badbaada, idinkuna badbaada, ragga kalena badbaadiya. Ubadka yaryar ee koraya ee kacayana u tudha, guryaha u tudha. Waxaannu leenahay Muuse Biixiyow, Ilaahay ka baq, dalka u tudho, Ilaahay ka baq. Waxaannu kaaga baqaynaa wixii horaad gashayna waa dembigiisa, waa lagugu qaadaya, waxa dambana waa lagugu qaadaya.
Ninkaa afka taagaya marna garhka taagaya ee la xiliyaan ku haysanayaa tan. Dee Somaliland waa aragtaan. Beeshayada la leeyahay waxbay buurahay waxay meelo geysaynaa. Waxaan leeyahay annagu beel uma jeedno. Ninkaa afka iyo garhkaba taagaya baan anagu u jeednaa. Ciddii ninkaa soo raacaysayna dee waynu sarki. Annagu ninkaasaanu annagu u jeednaa halkaas saaran. Annagu madaxweyne kuma aqoonsanin, laakiin nin baanu nin afka taagaya oo xoog baan ku haysanayaa le Somaliland baanu aragnaa.
Waxaan leeyahay inuu bixi waraaqda sharaadta la soo saartay waa adiga iyaalkaa marka hore adiga gurigaaga ka soo saaray, gurigaaga u akhriyey. Muusow adeer, dumarkuba xulada foosha waa xana fureeraane, bal inay xasuus tiran yihiin xilka kale ma oga. Adeer tiisuf aloolkaad ilowdeen mar labaad baan yurambeen ba ku leenahay, dib baanu kuu xasuusinaynaa. Ragguna isma yaqaane waa isbartaane, mar labaad baanu iskaa baraynaa adeeray. Yaa adiga iyaalkaa wixii horena nimanka fasaxa u haysta hubkana adeer waa annaga, nimanka baasuukayaasha ka dhacana waa annaga. Kowdhe GX36 adeeraas waas weeyaan soo diyaargaro, waxba yaa dhulka ka ol. Nimankan beeraha beertee haruurkana maarta adeer hawanjal magaalada Jabuuti baad diyaarsataad waa cararasaaye, nimankan meelo waa cararana ma haystaane.
Dee marka horeba annagu kumanaa noolayn, meel kale kuma noolina, Burcaan ku noolay, ma garanaysaa? Jabhadduna Burcay ka dhisantay dee. Insha Allahu tacaala imika waa la isgelayaa dhowaane. Dee nin walbaba wixii intaadii iyo waxaagii qorigaaga soo samaysatee iyo wixii kaa dhex yaallaba daaribo daara ku carartee. Annagu qorigaygu wii safaysay wallaahi. Dee haa, waxayguu safaysay aniga. Insha Allahu tacaala imika dhowaantii gala buurta oo gacay ciidanka jabhadda raaca.
Isaaqow, haddii ninkaa Musabixi aad meesha taladu dhibateen dee siduu doono u maamulayo. Yaa halkan adeer annagu saddex khalad baannu gallay, ma garanaysaa? Saddexdii khaladna yaa cuqubadii Siyaad Barraanna haysta, ma garat? Annaguna tanna waannu ka soo kaabanaynaa. Waxaannu leenahay Isaaqow, dee Ilaahayna kala saaraynu leenahay. Yaa gacan libaxna nin walbo xinyalahuna waannu ku iman karayaana, dee waannu is arki doonnaa, ma garat? Tanna adeer waa tee jabhaddu ka aasaasmatay gobolka raggaa la dhaa. Dee ninkii le waa imanayaana waa la arki doonaa dee.